Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Meyna waa 20 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ujeedka wasiirkaasi iyo weliba meelo uu maanta booqday ayaan eegi doonaa, iyadoo magaaladaasi ay saacadihii lasoo dhaafay dagaalo ka soconayeen qaybo ka mid ah oo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay halkaasi isku fara saareen. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo afka furtay arrimo fara badanna ka hadlay, iyo xukuumadda Somaliland oo ay warar kala duwan kasoo baxayaan xilli lagu waday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland inay wadahadal yeeshaan, ayaa waxa ay u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo kala qaaday. Tallaabadan iyo weliba waxay Somaliland kaga jawaabtay ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale wadooyinkii uu isticmaalay wasiirkaasi tegay magaalada Laascaanood, xilli Somaliland ay sheegtay in inta badan wadooyinkii soo galay magaaladaasi Laascaanood ay iyagu joogaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gaadhay magaaladaasi Laascaanood. Wasiirka ayaa booqday meelo kala duwan oo gudaha magaalada Laascaanood ah, isagoo tegay cisbitaalada kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dhaawacyadii dagaaladii ugu dambeeyey kusoo dhaawacmay ciidamada ACC Khaatumo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana waxa uu muuqday inuu garab istaag u muujinayo ciidamada deegaanka ama kuwa ACC ee gudaha magaaladaasi Laascaanood kula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Wasiir Jaamac Xasan Khaliif ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku daraya in uu kulamo la yeeshay guddiga 33 ka kooban ee ACC Khaatumo. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tago magaaladaasi Laascaanood. Lama oga in uu weli magaaladaasi joogo iyo in kale. Dagaalka Laascaanood ee ka bilowday dilka Cabdifataax Hadraawi waxa uu u xubsiibtay qadiyad siyaasadeed iyo mid qabiil oo magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo haatan dhibaatadeedu ay ka taagan tahay. Si kastoo xaalku hadaba, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa la sheegay inuu si ballaaran uga qayb qaadanayay gurmadyada kala duwan ee ka soconaya magaaladaasi Laascaanood ee dhanka saanada iyo weliba dagaaladaasi magaalada ka soconaya ee ciidamada deegaanku ay ku wajahayaan kuwa Somaliland. Waxaana uu qeyb ka yahay, sida xogaha hoose ay sheegayaan, dadka dabada ka riixaya guud ahaan dagaaladaasi ka soconaya magaaladaasi Laascaanood ee doonaya in ciidamada Somaliland laga saaro magaaladaasi Laascaanood oo ay noqoto magaalo ACC Khaatumo ay ka arrimiyaan. Iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey u sheegtay in ay Somaliland uga dambeyneyso arrimaha gobolka Sool iyo guud ahaan magaaladaasi Laascaanood, ayaa tani waxay noqonaysaa mid wax u dhimi karaysaa xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo la rabay ama guud ahaanba la qabanqaabinayay in wadahadal ay dhex maraan bilaha inagu soo aadan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, wasiirka ayaa maanta indhe-indheeyay dhaawacyadii kala duwanaa ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaaladaasi Laascaanood, waxaana uu tegay goobaha cisbitaalada iyo weliba meelihii dadkaasi lagu dabiibayay. Waxa uu sheegay in burbur lixaad leh uu soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa dad badan ay isweydiinayeen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka uu ku tegay magaaladaasi Laascaanood, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay dagaalo aad u ba'ani ka soconayeen magaaladaasi Laascaanood. Si rasmi ah looma oga qaabka uu ku tegay iyo weliba sida uu halkaasi ku gaadhay iyo ilaa iyo haatan inuu ku sugan yahay iyo inay booqashadu ahayd mid ka horreysayba dagaaladan iyo guud ahaan colaadda haatan kasoo cusboonaatay magaaladaasi Laascaanood. Balse xogaha aan helayna ayaa sheegaya in booqashadu ay ka dambeysay oo booqashadu ay ahayd mid guud ahaanba dhacday saacadihii lasoo dhaafay, gudaha magaalada Laascaanoodna uu tegay wasiirkaasi. Balse waxaa xoguhu ay sheegayaan in wasiirku ku tegay qaabka cirka ama guud ahaan uu isticmaalay diyaarad ka tagtay magaalada Muqdisho islamarkaana gaadhay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama oga diyaaraddaasi halkay ka degtay iyo weliba qaabka ay ugu degtay magaaladaasi Laascaanood, balse Laascaanood garoon diyaaradeed ayaa ku yaala, tayadiisu haba iska liidatee. Ciidamada Somaliland ayaa horey u sheegay inay la wareegeen dhammaan ama inta badan wadooyinkii soo gelaya magaaladaasi Laascaanood. Haatan wixii ka dambeeyana aanay ciidamada gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ee ay Somaliland u taqaano Huwantu aanay isticmaali doonin wadooyinka soo gala magaaladaasi Laascaanood, walow istaraatiiji ahaan magaalada Laascaanood ay ku taallo meel bannaan oo qofkii doonaa uu halka uu doono kasoo geli karayo, aanay jirin guud ahaan wadooyin xidhan oo magaaladaasi Laascaanood laga soo galo. Haddana waxay Somaliland isku dayeysaa inay yareyso dhaqdhaqaaqyada ciidamada deegaanku ay ka sameynayaan bannaanka magaaladaasi Laascaanood ama guud ahaan gurmudyada kala duwan ee uga imanaya Puntland. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga gol leeyahay guud ahaan soo diritaanka wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee magaalada Laascaanood in uu iska dulqaado culayskii siyaasadeed ee bilihii ugu dambeeyeyba uga imanayay dhanka beesha uu kasoo jeedo ama uu siyaasadda ku matalayo, oo guud ahaan u arkeysay in wasiirka koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhinac kale u weecday oo aanu warba ka haynin magaalada Laascaanood iyo dhibaatada halkaasi ka soconaysa. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayuuna haatan usoo diray, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhu ay iska warhayaan, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu soo ama bixiyey wasiirkiisa boostada iyo isgaarsiinta uguna talagalay in culayskaasi siyaasadeed uu dhinac isaga rido. Balse dhanka Somaliland ayaa loo arkayaa in ay u aragto arrintan iyo tallaabadan ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya mid faragelin ah oo lagu sameeyey qeyb ka mid ah Somaliland. Waa siday Somaliland aaminsan tahay, waxaana arrintaasi ay noqon karaysaa mid Somaliland ay dib uga fiirsato ama guud ahaanba ay uga fikirto wadahadalkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneysay in ay la bilowdo ama la gasho. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxa ay guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland horey ugu heshiiyeen in wadahadal ay galaan, wadahadalkaasi oo noqon doona mid waxyaabo badan lagu gorfeynayo. Dowladda Somalilandna weli war rasmi ah kama aysan soo saarin guud ahaan arrimahan iyo weliba booqashadan wasiirkan ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse Somaliland ayaa horey ugu eedeyneysay Puntland in ay faragelin ku hayso magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay gudaha magaaladaasi Laascaanood ay gaadhaan oo ay xitaa ciidamada ka dagaalamaya halkaasi Puntland ay soo dirtay. Waxaana tani loo arkayaa in dowladda Somaliland ay u aragto in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan tallaabada ay qaaday ay noqonayso mid ay kula biirtay Puntland dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, oo haatan ay noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland iyo guud ahaanba maamulada kala duwan ee Soomaaliya in ay dagaalkaasi soo galeen oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hogaaminayso. Inkasta oo Somaliland ay mar sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay qaabab kala duwan halkaasi ku imaadeen, haddana waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mas-uul sare oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan uu gaadho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa horey u mamnuucday in mas-uul xil ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya inaanu iman karaynin Somaliland isagoo aan amar ka haysanin dowladda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu bishan 18-keedii sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay dib ugu xoreynayaan deegaanada uu cadowga kusoo duulay. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inaanay ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah Somaliland. Sidoo kale waxaa madaxweyne Biixi hadaladiisii ka mid ahaa in afartii kale ee Soomaalida ama guud ahaan afartii gobol ee Soomaalida, iyadoo Soomaalidu ay tahay shan gobol oo loo kala qaybiyo Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, NFD ama gobolka Kenya iyo weliba Soomaali Galbeed Kililka Shanaad ee dalkaasi Itoobiya ka tirsan. Ayuu sheegay in afarta kale ay xuduudo leeyihiin, islamarkaana xuduudahooda lagu ixtiraamo, balse cidda keliya ee xuduudeedii lagu haysto iyo dhulkeedii ay tahay Somaliland. Arrintaasina aanay marnaba aqbali doonin oo ay xukuumaddiisu iyo guud ahaan shacabka Somalilandba ay arrintaasi ka dhiidhiyi doonaan, isagoo u muuqday in uu ula jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xuduudka Somaliland gudaheeda ku jirta, sida uu madaxweyne Biixi carabka ku dhuftay. Balse waxaa la sugayaa jawaabta rasmiga ah ee ay Somaliland ka bixin doonto booqashada wasiirkan iyo weliba tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabad.